Duubabka dhaqanka koonfurta Soomaaliya maalmaha waxaan u koofiyeysanay nimaya waa xeertaye, madaxa iska leersanaaye. Waxaa waaye 5 maalin uu igu soo baxa, haddayna soo jartoon soo gaabsadaa loo malaya, laakiin waa idinka qarin, waa intaasoo dumar uur la fiirsadaane ilmuhu ka soo dhacaane, waa ii xiiranya nimaya. Horta odayaalihii warkooda batay, Isaaqii waray soo hormariyeen, waxay leeyihiin odayaasha waa la dili rabaa, Dhulmaantaana dili rabo. Hadhow marka la dilay ayaga Isaaquu dilaanna waxay dhihi rabaan maalin horaa idiin sheegnay. Sheekadu horta waa sahlantahay. Khabiira halkan idiin jooga, soo dhawaada, fideoga noo share gareeya. Odayaalahaas horta nabaday u socdaan, hadday dhintaan xataa waa shahiid, ciddii rabtaa ha disho, waa nin nabad u socdo. Anna wixii u qarsan ma naqaan, laakiin markaan kor uga jeedno sida loo soo dhoweeyey iyo dadku sida uga hamuun qabaan iyo sida mataqaanay loogu xoolo qalay marka la fiiriyana, horta meel aad looga baahan yahay oo dadkoodii joogaanay tageen. Soomaali horta yaa diidan? Soomaali ma Isaaqaa diidan mase Dhulmahantaa diidan? Yaa Soomaali diida? Odayaashaas marka reer Laascaano odayaalahooda midaan leh, niman yahow, in laydin ceebeeyaa la rabaa oo inta la dilo hoobiye lagu dhufto ayagaa dilay laydin dhaho, si oday dambana idinku imaanin leediina suurad xumeeya. Dagaalku waa wejiye badan yahay. Hal mid sameeya, ilmadeer, videogan u share gareeya garaadadii Dhulmahanta. Waxaad samaysiin inta odayaashaasu idila joogaan habeenkii meel gooniya ha seexana si ayna keligood u dhiman. Inta markuu mid seexdo duuboo ree koonfura, intana mid Dhulmaantaha ka seexdo. Halka hoobiye odayaasha koonfureed iyo odayaasha Dhulmaanta ha ku wada dhintaan. Hadduu Isaaq soo rido, sharafay idiin tahay, karaamay idiin tahay. Markaasna waa loo jeedaa cidda wax disha. Haddii Garaad Jaamac iyo garaadada kale iyo odayaashan Hawiye isla dhintaan iyo Digil Mirifle reer koonfur, cidda dilka geysata waaba loo jeedaa markaas odayaasha. Laakiin haddaad meel gooniya saxiixisaan, nimankaanu hoobiyay soo ridi rabaan, ayagaa sheegay. Hadhowna waxay dhihi rabaan awalaan idiin sheegnay. Anu waxaan dhihi lahaa marka odayaasha meel gooniyaan la seexin. Soomaali diidkan laftii dharageli diidda ah dhibkoodaa badan runtii. Anugu waa ku wareeray, waa kuwii gabdhaha TikTokleyda xiraya oo dhahay calan buluugaad watahay, reer koonfur hataa Soomaali ma rabaan. Ninkan kalena calan buluuga wataa, Soomaaliya uu rabaa. Anu waxaan la yaabanaya dadka irir ku waalanaya. War Soomaali irir waxa la yidhaha weligaa inama maqli jirin, cimrigaasaan jirnaa aan madaxa la xiiranay. Waxaan 2023 la wado oo dadkan barbulshaalida iyo views raadiska wadaan ummadayaan lagu wareerin. Soomaali oo dhanaaba hal qabiilo horto, markaan Ilaahay ka cabsano, kurtigaynoo dhanaaba hal qabiilo, hal af iyo hal midabaan nahaa annaga dhamo. Kala qoomiyad ma nihin, dad kale sinjiya ma nihin, dad kale diina ma nihin, dad kale afa ma nihin. Waddamada kaleoo dhan dadka jooga waa kala af waana kala qabiil. Waddanka aniga hadda aan joogo sagaal qabiila degto, sagaal gobolayna kala degaan, sagaal luuqadoodna waa kala leeyihiin. Qof kastoo soo Afrikaan waa yaqaanaa Sulu, Sutu iyo kalar iyo caddaan iyo mataqaanay balaayo dhan. Gobol kasta qabiilaa dega, af gooniyu leho. Wallaahi luuqadda iskugu yimaadeen waa English, luuqadooda saxda ay isku fahmaan. Soomaali marka geeska Jabuuti iyo geeska Muqdisho iyo Kismaayo markaad joogto hal af eh, ilaa Gaariso iyo Jigjiga ayada dhanaa horta hal qabiil ah. Laakiin waxaa jiro dad Soomaalinimada inay ka baxaan rabo iyo dad weli rabo, dadka irir wada. Marka midaan leh, walaalayaal, waxaa ii muuqato dadku rabo ku jecel oo wanaaggaada jecel oo caawo digsiga dabka la saaray inaad wada cuntaan rabo oo 50-ka doolara jeeb ku jiro inaad ku wada afurtaan rabo aad diidantihiin. Nin aanan ku rabin oo dumarkaadii duqowdaadii xiroon magaaladiisa la tegi karin oo calankaada la maqashii karin oon dowladdaada rabin oo qaraxaa sabab Ilaahay ku yimid ku farxane waad rabtaa oo irir iriraad leedahay. Anu waxaan la yaabaa marka nin ku rabo aad ka tagtay, ninaan ku rabin inaad aaddi. Bal ka sheekay dadkan hadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo dego waana rabaan. Maanta magaaladayda aniga aan ka soo jeedo, aniga shakhsiyan Beledweynaan ka soo jeeda, Beledweyne, degmada Beledweynaan ka soo jeeda. Maantay Laascaano iyo Beledweyne waa isku keymid, same same ay tahay. Intan tago aan taalada shuhaadada la yiraahdo oo meesha Laascaano ku dhex taalo aan hoosteeda fadhiisan anoo calankaas Somaliland necab tahay wato. Markaan danahayga kasoo dhammaystana waa kasoo tagaa. Garawe iyo Boosaaso haddaan tagana weligaanba joogi jiro, kaba sii daranbo. Hargeysa iyo Berbere laakiin intan tago calan iyo astaan Soomaali iyo Soomaali kama hadli karo. Waa in haddaanba nabad helo.
Aan aamusnaadoonan hadlin oon maqaayadna wax ka cuno, meelna seexdo, kadibna ka soo baxo. Marka Irir aadna leedihiin, dadna rabo aad naga wadiin, dada aanna rabinna waad noo wadiin. Aqliga noocaasa horta intuu ka shaqeeya? Aqliga noocaasa Somaliland hadda ayadoo aqligeeda wadataa maalmahan sheekada Irirka way rabtaa oo dagaalkay ku jabeen. Qola Daari Cali Suuyi la sawirana arkaya. Marka waxaa waayin inta dhibtu haysatana waa kugu danaysanaa, doqon aan ku danaystaa tahay iyo coday. Berri markaan dantayda gaaro, dagaalka Laascaana dhammaadane, haddaad Hargeysa timaad waa ku xiraa. Birti Somalilandna la yidhaahdaa, adigana Italian Somalilandna lagu yidhahdaa. Kala xaduudaan nahay, gaaladii xaduud noo dhigtay, laba waddanaan kala nahay, diinta iyo afka bisaa naga dhexeey oo kuleeyahay. Laakiin maanta Irirnimada wuu rabaa, dantiisaa ku jirto. Annagu marka reer Koonfur haddaan nahay, ma waxaan nahay dad cawaanaho ninkaanu markuu ceelka ku dhacane inaan ka soo saarno oo nagu rabo, berri markuu ka soo baxane Miss World hadday Hargeysa tagtay maagto video aan kii Muqdisho ahayn Hargeysa ka soo duub la xiraayo, diyaarad lasoo saaro, laleeyahay sarwaalay wadatay, qodobka liiraa loo soo cogsanayo. Dhallinyaradan koonfurta Soomaaliya yaan laydan maran habaabin. Awowyaashiin iyo ayeeyaashiin Irir ma ahayn. 2023 Irir hoole iyo Daari Cali soo wadaan iyo Isaaq dagaal ku soo jabay meelna ma geynayo. Soomaali intayna rabtaan qaadanaynaa, intaana rabinune ayadaa cirka roobkooga derbiga markay soo taabtaan ayagaa noo imaanaya. Baadi lo-aad biyaa loo fadhiistaa la yidhi. Isaaq Soomaali asaa u baahan, laakiin Soomaali uma baahno. Meesha badanaa la qaataa Soomaalidan weyniga ka badan oo tirada ka badan. Ninkaan rabin oo asagoo qoysa waa ka baxa dhahayo, meel Soomaali u dhaanta hadduu helaayo ha aado, markuu soo waayana ha noo yimaado. Udugiyaa nahay, odagu ma camaloodaa la yidhi, ilmaha marmar camaloodoo ooyo. Isaaq marka waa ilmo yaroo ooynaayo, annaguna udugiyaa noo mataqaanay, kuma caasi karno. Bal hadduu aqoonsi helaayo iyo intuu soo warwareegaha noo soo laabtee, Soomaalidiyaan sii joogaynaa, asaa imaanayo. Calankii shalay la diidanayba maanta waa la ongolyaayo, casuumaad iriraa laysku soo diraa, war calankaada wadee, musqushaan xataa buluug ku buufinayna imaabaa laysdhowaya. Marka dhallinyaradan baraha bulshada ee tirada yar ha joojiyaan. Daahir Calasow waayin waxa fawdada wado oo irirka wado oo dhibaatada wado waayin. Anuu hadda baraha bulshada xataa Hawiyahaas dhexdiisa markaan qiimeeyo, Abgaal Cismaan oo kale wax irir la yidhaha ma taageersano. Wallahi runtaan idiin sheegaa, ma arkin dadka u hadlo. Hadda Balwaan oo kale markaan ka soo qabto iyo Abwaan Garaad Nuur Xuseen oo kale, wax irir la yidhaha ma yaqaanin. Soomaalidaas Ilaahay ay rabaan, ama Hawiya ha ahaato ama Daarood ha ahaato ama Digil ha ahaato. Daahir Calasow iyo kii midgaankaayo oo aabiis kabaa tuli jiray Kalweyn, muxuu ahay wixii mid xumu iska ooyo Hawiye Hawiye yidhahda, magaciisa muxuu ahay? Jamaal Golley iyo Xil Guntada iyo waa waxa irirka u ololeeyo. Soomaali rabtay ka tagaan, Soomaali aan rabin u socdaan. Berri ayagii macal awoowayaashood lixira Hargeysa hadday tagaan maanta, laakiin dagaalkaasaa lagu rabaa. Marka dadka inta wanaagsanaan qaadanayna, anoo ma arkin Murursade irir sheegaayo, ma arkin Mudulood irir sheegaayo, ma arkin Xawaadlo irir sheegaayo, ma arkin Gugundhabe irir sheegaayo. Waxa irirka sheegaa waa Habar Gidir oon markaan warka idiin babayaaniyo hadda beelbeel Hawiye u kala qaado. Waxay u sheegaanna waxay tahay ama Xasan Sheekh kadib cod ka heshaanoo siyaasadaysaanoo dir koofureed iyo dirtan Hargeysa ka timid oo kuraasta ku fadhiso ay idiin codayaanoo maanta dagaalka inaad la jirtaan u muujisaan. Waa filin keligeed Habargidir wadato. Xawaadlaha iyo xataa iyo Muduloodka, walaa filinkaas irirku kama gadmaayo. Car itus nin Abgaal oo life ku jiro irir ka hadlaya, itus, maba jirto. Inuu Abgaal iyo Mudulood yahay waa is ogyow, nin Hawiye ayaa bes dhulkaasna uu dego. Soomaali ninkii rabana uu rabo, ninkaan rabayna uuna rabin. Warka Xasan Sheekhaaba dhamey, kuma rabo, kuma rabay leedahay. Saddexdan Habargidir waa, laakiin waxa irir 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 ku hayo dadka yay waalin. Marka warka waxaan kusoo koobaa, odayaasha Allaha badbaadiyo. Haddii ay qandho u dhintaan xataa ama roob intuu yimaado uu dilo, Muusaa loo haystaa. Ha ogaadaana taas, taas ha ku jiifta Isaaq. Odayaashaas nabadda wado hadday dilaan yaayeen dhulmaantaa dilay, cid ka yeelaysaa ma jirto, cid ka yeelayso ma jirto. Dadkuna cawaan maaha, waa loo wada jeedaa wixii jiroo dhan.